Qofka qul huwallaahu axad akhriya waxa weeye qabriga laguma fidneeyo, qabriga cariirigiisana iyo isu imaadkiisana waa laga aamin geliyaa. Qofkii qul huwallaahu axad akhriya marka uu mansilkiisa gelaayo, faqrigaa Ilaahay ka anfinaya mansilkaas iyo jiiraanka xataa. Waxaa ka mid a qofkii akhriya qul huwallaahu axad, Ilahay inuu u barakaynaayo ahalkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo kulli. Qofkii akhriya qul huwallaahu axad 11 jeer akhriya, waxaa loo dhisayaa jannadaa sar loogu dhisayaa, sar khaasa weeye. Qofkii 20 akhriya laba sarood. Suuratu tanziila la yidhaha, suuratu tajriid ayaa la yidhahdaa, suuratu tawxiida la dhahaa, maxaa yeele tawxiidka Ilahay kutusinaysaa. Waxaa lagu magacaaba suuratu najaat, maxaa yeele qofka qaari ah oo akhriya naarta uu maarata sida xadiis soo aroortay ayuu ka koraa. Waxaa la yidhaha suuratulwilaaya la dhahaa, maxaa yeele qofkii suuraddan ku tacalluqa Ilahay wuxuu siinayaa subxaana wa tacala wilaayou siinayaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu nis baa la yidhaha, maxaa yeele rasuulka alayhi salatu slam, sida aanu sheegi doono suuraddaas nusuulkeeda, rasuulka ayay waxay ku dhaheen: "Unsub lanaa rabbaka", rabbigaaga noo nisbay, muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay, waxaasay dheheen. Sida hadda aan soo qaadan doono suuratulmacrifa la yidhahdaa, maxaa yeele suuraddan qofkii fahma Ilaahay u aqoonsanayaa oo fahm dhaba fahma. Suuratuljamaala la yidhaha, maxaa yeele jamaalka Ilaahay ayay ku tusinaysaa iyo jalaalka Alle, Ilahay inuu ku sifoobay sifatulkamaal uu ku sifoobay, Alla uu ka nasahan yahay naqaa'ista uu ka nasahan yahay. Waxaa lagu magacaabaa suuratulmuqashqasha, macnaha waxaa weeye waa mid markaasi shirki beri ka ah iyo munaafiqnimo. Waxaa kaloo la yidhaha suuratulmufrada ayaa la yidhaha, ama waxaa la dhahaa suuratulmucawida, oo qofka qaariha oo akhriya fitanta adduunyada midda akhriya ka korinaysaa. Waxaa kaloo la yidhaha suuratu samad ayaa la dhahaa, maxaa yeele waxaa lagu sheegay Allahu samad ayaa Ilahay subxaana wa tacala u dhihi doonaa. Waxaa kaloo la yidhaha suuratul asaas waa la dhahaa, maxaa yeele asaasudiin waaye, waa usuuludiin, maxaa yeele tawxiidkay ka hadlaysaa. Marka suuradda waxaa kaloo dhahaa suuratulmaanica, maxaa yeele waxaa maanica loogu magacaabay fitnada qabriga iyo cadaabu naarka ayay qofka daa'ima oo qaari ah oo akhriya oo ictiqaadiya oo markaasi ku dadaala ayay ka mancinaysaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa maaragtay suuratulmuxtadara la dhahaa, maxaa yeele suuraddan waxaa weeye malaa'igtu waa usoo xaadirtaa marka la akhraayo si ay u dhegaysato weeye. Waxaa kaloo la yidhahdaa maaragtay suuratulmunafira, maxaa yeele shayaadiintu marka la akhraayo waa ka cararaysaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa suuratulbaraa'a waa la dhahaa, maxaa yeele shirki ayay beri ka tahay, maxaa yeele Ilahay tawxiidkiisay ka hadlaysaa. Waxaa kaloo la suuratulmudakira la dhahaa, maxaa yeele addoonka waxay xasuusinaysaa khaalisu tawxiid, tawxiid khaalis oo baraxla. Waxaa kaloo la yidhahdaa suuratu nuura la dhahaa, maxaa yeele qalbiga ruuxa akhriya ayay nuuraysaa. Waxaa kaloo la suuratulinsaan waa la dhahaa, maxaa yeele suuraddan insaanku kama maarmo. Axaadiis fara badan oo waxna sanadkoodu qariib yahay, waxna uu maaragtay xasan yahay, waxna saxiix yahay oo badanaa kusoo arooray fadaaisha ay iska leedahay suuraddan. Waxaa ka mid ah rasuulku waxau dhahay alayhi salatu salaam: "Man araada an yanaama calaa firaashihi fanaama calaa yamiinihi uma qara'a qul huwa allahu axad." Qofkii doonaaya inuu jiifsado oo gogoshiisa uu ku jiifsada ee midigtiisa u jiifsada suuraddan akhriya,